Keenaan ma aysan rabin.
Ee haddaba banaanka la keenay groupka inta laga soo qaado dee wixii run ay yihiin.
Wax yaraa laga sheegay wixii tirada badnaa, wax yaraa laga sheegay wixii tirada badnaa lama sheegin.
Lama duubi lahayn oo Yusra, ma dadkaasaa war dhaafi lahaa baayo.
Walaalay, waxaa la yidhi wixii tirada badnaa waa la qariyey. Annagu waa sidii noola kugu sheegay, lamana raba in la sheego. Intan yarta ah oo kormarkaa kaliya laga sheegay.
Hadiiba intaas la sheegay alaa kale la qaraay ma kula taha marka haddii wax laga sheegay inta kale la qaraay ma kula taha, Yusra?
Aba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddii waalaas la keenay wax kaloo sheegaanay waayeen.
Wallaahi been maahan. Wallaahi alcadiinka waxaa nala ku yiri intii kale waa la qariyay. Annaga muslin oo run sheeg, muslin oo oga qaado dadkaasna annaga dadaan been ku dhaqa, hataa amiish kaliya ma ahayne, qof kale tan wuu sheegay, ma fahanti? Waa la qariyey. Dad gud Abgaal gooniyahana u galay, weliba islaanta waa la canaantay. Waxaa lagu yiri gabadhaada la hadal.
Waa guddiga loo sameeyay.
Fiiri.
Abgaalna ma ahayne, faamilkeeda. Adiga ii sheeg lafta ay yihiin Daauud.
Waxaa meesha Anaa kuu sheegaa, dhegeyso gabadha.
Ayagu Daauud laf hoosey kasii yihiin, lafta hoose ay kasii yihiin waaye.
Gabadha shirka waxaa kula jiray gabadheeni ugaasada ahayd.
Jiraya Abgaalka kale xaageeya marka? Yaa WhatsApp ka wacaya Abgaal kale marka?
Ya.
Abgaal kale dee ma joogin. Gabdhihii caawinhayay may maqle, gabdhihii caawinhayay gabar ma xusiisataa maandhood wadwaday?
Ee waxuu ahay gabadhii oo Habaryarta u tihiin.
Ugaasada. Ugaasada. Ugaasada, ugaasada.
Ugaasada.
Gabadha habaryarta u tihiin eedada u xigtahay taas maydaas Abgaal ka ah.
Haa.
Habaryar u tahay.
Habaryar see ugu taha naag Daa'uuda waaye.
Okay.
Adinka.
Haa.
Ugaasada waa in adeerteed gabarta.
Aa.
Anigu waa kaan Abgaalkaanaba kala aqoonin.
Gabar Sacad ahaana dhash naagta oo Sacada heraabtiyaal u ah.
Sax.
Ayay yay taa marka dadka Abgaalka kaloo meesha laga rabiya ta meesha Daa'uuda ka shaqeeyaye.
Wallahi
Waxaan been waa naagaha isku wareejiyaya socda.
Waxaas saa maqlan siin laan u maqlan nafsakeyga wareerin.
Horta Astaahil markii run laga hadlo waa run, lama dilin.
Wallaahi bilaahi.
Nabar inuu kasoo baxana waa loo jeedaa.
Horta Yusra, madaxaaga gees uma xiirmo. Mar adaa dhiiggiis ku karaysa gabarta waa la dilay. Mar waxaa leedahay lama dilin, madaxaaga dhinac maba xiirmo baa.
Maya, hadda sida loo dilay dhegeysa xabiibti. Annagu waa sheegnay habeenkii ugu horreeyay, waxaan sheegnay gabadhan inay dhinacan goos ka xanuunahayo, iyadoo na tustay. Ma fahamti?
Haye. Foolka goos maa xanuunaya? Goos waana xanuuni jiray.
Ayadaa na tustay, ayadaa tiri gowskaana ay xanuunaayo, waxba kama cuni karo, wuu intikaamayaa, habeenkii kama seexdo, ayadaa noo sheegtay.
Okay, dhegeyso taas codkeeda.
Dhinaciiyo baranana way noo keentay. Horta annagu waa ogeyn ina meeshaan idhegaysa xabiibti, annagu waa ogeyn meeshaan inuusan feer ku oolin oo qof feer lagu dhiftay meeshu mog madow bay noqonaysaa.
Maya, fiiri taas codkeeda.
Habeenkii ugu horreeya waa isla raacnay, laakiin annagu waxaan nidhi ilig baa xanuunahaya, laakiin hooyadeed waxay sheegtaa layidhi inuusan ilig ahayn uu kasoo bax yahay, laakiin inuu wax yar jiraan wayna sheegtaa habartu inay isdirireen oo ismurmeen way isdirireen oo ismurmeen way sheegtay, inuu taleefonka ka qabanayna way sheegtay.
Okay, Haye, aan Haye, aan aan ismaqalno fiiri.
Ya.
Xataa magow gabadh habarta waxay tiri xataa oo aniga aan dhegeysayo markuu gabadha dilay telefoonka xataa waa iga qaba waayey tiri. Waan wacay, telefoonka wuu iga qaba waayey. Ee gabadhaas u tashta, idinkaa dad u xigo, idinkaana meesha joogtiin. Habeenkii qolka ee deeq geeso ku dhaysan habarta anaa maqlaa, ninka xataa telefoonka habarta kama qaba.
Fiiri Abaayo, maxaan dhahay habaroy, abaayo, gabar Hawiye, maadaama hooyadaa saaxiib tihiin oo darisna ah tihiin oo cidna ay kaaga dhoweyn, maamada ma noo soo wareysata adiga wixii dhacay?
Maxaan ka wareysaa marka? Maamada maxay ka ogtaa? Saadi ka tagay ka ogtahay gabadha naag Muqdisho joogto. Wax lagu dhifto iyo wax lagu dhifto maxay ninkiiba telefoonka igama qabtay tiri.
Maya de adiga wareysi wixii dhacay Fiiri. Maya, WhatsAppkii la galay iyo waxa hadda la sheegaya, adiga horta aggressiveka iska dhaaf. Meeshan TikTok waa, abaa, isdeji. Waxaa wareysanaysaa warkaan hadda la wadaa soo wareysanaya.
Isdeji maba taalaba, fiiri wax wax kasta Ina adeer fiiri, wax kastaa laga sheegi karaa istaahil in wax laga sheegay idaa banaanka u imaaday, laakiin waxaan kuu sheegaa ninkaba telefoonka hooyadeed kama qabaayo. Gabadhaada waa dil, wixii waa dhaceen, xataa wax waa la isdilaa, nin naag waa isdilaan, wax istaahil uga horeeya ma jirto. Dadaaba kow laga siiyaabo, dadaaba lixaada laga jaraa, wax ayad istaahil ka bilaabaya ma jirto. Laakiin haddana waxa waaye saabkiyaa warkaas laga keenay gabadhan dembigeeda dadkiyaaba dhameeyabo. Walaa haddee caawa dhimato dembi ma laho. War ayadaa dhib ku yaalaa fiiri.
Dembiga dembiga Ma waxa ka qaadahaya nabarkan ka soo baxay oo lagu caddeeyey?
Maya, hadalkiinaa ka qaada, adiga xataa qaaraa ka ridowsa.
Anigu see uga ridanaya? Aniga waxa maqlan leh sheegay.
Waxaadna ogeyna caawa Fiiri, waxaadna ogeyna hadda adiga waxaa leedahay nabaraa kasoo baxa. Fiiri, goos dadka ka barar waa liiqa, foolka xaa ka barash.
Faruurta hoose iyo faruurta koro.
Foolka weligeed ma kuu keenaa Ma kuu keenaa iyadoo fool bararan oo marsanaysa?
Beeri Faruurta kale iyo faruurta hooseba labada waa dilacsantahay, xaa dilaaciyey?
Ii sheeg. Bahalki i dhegayso abaayo. Foolkan may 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 Gabar Hawiye waa kaa diiday. Foolkan wuu iska bararan yahay. Muxuu ku bararan yahay? Nabara uga dhacay, hilibkii baa gees ka buurtay. Markay marsanaysa u fiirso, gabar Hawiye ay marsanaysay, ii sheegay kalarka intaasoo buul intaa jeedaan nabarka markuu ku dhacay.
Faruurta kore iyo faruurta hoose waa dilaacneed.
Faruurta hoose dee qofku markuu isla Alala, qofku markuu isla bara Faruurtee dilaacsa waa meesha nabar ka soo baxay.
Habeenkii faruurta kale qaadaysay xaa dilaaciyey? May faruurta xaa dilaaciyey? Faruurta kore habeenkii saas u faydaysay waa dilaacsaneed.
Hadda markay saas u faydaysa annaga waxayna tustaa nabarka gaduudan.
Booskii bukada maa faruurta dilaaciyey?
Waxa gaduudan waa nabar baa la yiri. Waxaas gaduudan waa nabar baa la yiri.
Calaa kulli xaal gabadhan barafay ku dhacdaa la yiri, ma fahanta? Sheekaasna waa maqalnaa, wax walba maqalnaa, iska sheegaynaa. Culays inay nagu hayaan oo la seexana ma rabno.
Wallaahi ha u dhib yareeyo. Kolley Wixii ku dhacaba Ilaaha oge, Ilaahay laakiin ha u dhib yareeyo.
Iska sheeg daldal.
Kowdha dhib ku filan waa haya wixii afka wixii oo badarkay cuni jirtay istaahil
Annagu hadda waxba kama aana sheegin. Ma fahan.
Wax ka fadhiisiiye. Maya, waa ka sheegi kartaa, afkaagaa leedahay xuraa tahay.
Maya, waxba kama aana sheegin.
Meeshan TikTokaa la yidhaahaa.
Afkayga Afkayga see u leeyahay? Ani malaa'ig baa i xisaabinaysa. Ya ma rabo aniga inaa idhaha saana ahayd, saana ahayd, se kana ahayd, bababa. Aniga waxa maqlan la sheegay, laakiin markayna hor timid gabadhaas gabadh la dilay dharbaxyo yar horta hadalka horta yaana xumaynin.
Gabar Hawiye. Gabar Hawiye. Gabar Hawiye.
Meelahan afka waa laga yaabaa in wax looga dhiftay, laakiin wax weyn.
Sug abaayo Isra. Isra, sug. Gabar Hawiye, waagi oo qof ina qabiilkaaga aa ugu hiilisid sheekada mar horeed way dhaaftay. Alamtaray hadda marowsaa. Sheekadan qabiil ma lagu difaaci karo. Gabadhan iyo hooyadeed waxay sheegeen wixii maqlana waa iska sii wadwadeena, annaga waa iska keen taqaanaa, sawirkan waa iska soo saaranaynaa. Marka caadi iska dhig abaayo.
Yaa ku heestay adiga?
Gabadhaan may waa ka sheekeynaynaa xoogo.
Yaa ku yiri qabiilaa la difaaca iyo qabiil lama difaaca yaa ku yiri? Istaahil wax ka daranaa TikTok jooge.
Xoogo adiga waa dhibsanaysaa.
Yaa ku yiri waxaa la difaacaa?
Haa, laakiin adiga dhibsanin. Adiga ha dhibsanin, adiga waa dhibsanaysaa.
Anigu waxaan dhibsada ma jirta, waxaan diidanaa beenta isku soo aruuriyeysiin.
Dhibsat iskaraaf.
Anigu waxaan ogahaa idiin sheega, ma fahanta adi? Amba sadaq amba ha sadaqin.
Maxaa la yidhi marka gabar Hawiye aniga way dhaaftay?
Maya, yacni hooyadeedaa tiri abtigeedaa Liibiya joogo, gabadha cimaamaday rabtaa, ma cimaamadaa dadka afka kasoo qaloociyo?
Toban 10,000 oo dollar baa waxa la yidhi lagu soo raacaya doonta.
Abaayo, Dhegeyso, anaka maamada ma arkin.
Fiiri, Maamadeedaa kasoo dhigta istaahil lacag, ayadaa idinka lacag badan.
Maamadana lama hadlin. Gabdhihiini Daa'uud laftirkooda abbaa imaadeen oo dhaheen maamada wasaabaa kala hadalnay, saas iyo saas iyo saasay dhahday, ma fahantee? Marka abaayo, anaka maamadii ma wicin oo toos ulama hadlin maanta. Adigana haddaa istaahil u yimaadid.
Naftirkoodaana waxay dhaheen Abgaal iyaga naftirkoodaa dhaheen Abgaal waa kala jaba, waa kala baxsana qaarkii
Dhegeyso. Hadda adiga waxay
Abgaal ma
istaahil cideeda.
dhahaysaa fiiri.
isa saaran haddaan kuu sheego adi dhagaaga afkaa isku maqlaan.
Gabar Hawiye, dhegeyso.
Maya.
Dhegeyso, gabar Hawiye.
Abgaal ma isa saaran.
Maya.
Adee xataa hadda waxay dhahaysaa mataqaanaa Hooyadii gabadha anaa aqaana, suga bal idinka, gabadha hooyadeed anaa aqaana ay dhahaysaa, waa ku aamina because gabara aqaanaa tahay.
Gabar Hawiye murankay ka hesha.
Qof kaloo aqaana markuu yimaado uu yiraahdo waxaas waxaas maamadii aan waxnay wasaabaa ugu tagnay saan iyo saan oo qofkiina aan naqaano waa aaminaynaa, ma fahantay? Haddeertaan aniga ma ogeyn istaahil hooyadeedna qol korta xataa iyo waxaasoo dhan aniga ma ogeyn. Qolka waa laga tuuraa la dhaha, adigaaba joogtidba hadda oo dhahaysid waa dhegaysanaye, ma fahantay? Laakiin arrintan annagoo qol wada joogno gabadhaasaa soo kortay, waxay tiri maamadii wasaabaan kala hadalnay, waxaas arrinta tahriibka iyo inaan gabadha la dilin, inay gabadha cimaamad rabto, inay gabadhahaas wasaab ugu soo sheegto hooyada aan naloo sheegay, ma fahantay? Ada hadda haddaa dhahdid abaayoy ma jirto arrintan saani saani saan waay, waan kaa aaminaynaa because qofaa naqaanaa tahay. Annaga waxbaa noogu xumaanin, hana noogu xanaaqin because hooyadiina lama hadlin, gabadhina lama hadlin. Wixii aa maqashid oo laguu sheego waa inaad dhahd waxaan way qaldan yihiin, way saxan yihiin.
Maya xoo ahaay mase socoto. Mase socoto meesha horta wax xanaag la yidhaha ma jirto. Fiiri meeshan TikTokaa la yidhaahdaa.
May waa xanaaqday.
Beenaa la iska soo abaabula.
Xataa anaka markaa dhahnay gabadha hooyadeed way dhimataa la dhahay, waan ugu xanaaqday.
Ee maya, qof noola habaaraysiin abaayo, qof nool.
Inta naloo yimidaa la dhahay.
Yani waxaan diidanaa.
Anaka maa dhahnay abay, waa nalagu dhahaan ku dhahnee.
Maya, waa idinkula dhihi karaa. Fiiri TikTok adiga ma socotaha been lagaa sheegi karaa, been lugale oo socotaa lagu keenaa TikToka meeshaan la yidhaahdaa. Laakiin hooyadeed way nooshahay, Ilaahay ha u dhaafo masaakiinta ilmo yaryariisay haysataa.
Anoo mise socotaa oo lii yaqaano abaay, horta sug bal codaa soo helay aan daare.
Hadda fiiri Xamdi Coosi hadda meelmay jirtaa Xamdi Coose.
Qaylisidoo Qayliso la dagaashidna waa qalad. Gabar iyo wiil lama sinno. Hadda Xeed markay isku noqonaa xataa waa ii sheegay, waa soo wacye. Ani hal dalaaqo ii taala, Ilaahay ugu ogow ku dhaarta, hal dalaaqa ii taala.
Ninka aniga
Haa, dhegeyso.
Ilaahay hadduu kugu ogyahay hal dalaaqa kuu taallaa eri gabadhaas waa adiga naagtaadu, waa aniga ku dhahaya ma qabtid. Laakiin waxaa iri maalin kasta gabar waa ku furay, haddana waa ku qaba, haddana waa ku furay, iska daba ordaysa, aniga mamnuuc ma rabaa iri, mana ku qanacsan kow dheh. Adiga gabar waa kula dhalatay, waana ku dhali doontaa, waxaasna aqlaa xumo waa iri, diiniina ma banaana maalin kasta in la isqabay la ruux ka dhexeey ma jirto. Adi wuxuu yiri hooye mar dambe ma naqanaysa, qalad dambana ma imaanayo, raalli noqo, waana ku xaalmarinaa, raalli hoo, 114-tan kuu raalgareeyay uu yiri. Hayaan dhahay calaayta xaal yaanu ku daalinini. Gabadhii ninka siday ku dhaqmaayeen xeed waxaan arka un gabadhii oo idhayso dhiig ka socdo, waa waca intuun dhiigga xataa ka socon xataa waxaan dhihi gabadhaan hay ii waran, waa iyadan qabo taleefkeeda, waa saan waca wuu iga qabo, waa saddex maran waa cod xataa u duuba iga qaban waa ilaan waxaanu iska ogyahay.
Yani xaayada dhah been maa idiin sheegaya.
Calaayta xaal hadda war yaanu kugu daalin, gabadha Abgaal Cismaanay ka dhalatay ina qolada.
Horta hadda gabadha marka uu dilay kadib oo dhibku ku dhacay, ma kula soo xiriiriyey oo wuxuu gabadha ku sameeyey waxa ka dhex dhacay makaala hadalay?
Kalamana hadlin aniga isaga, waxaas igalama hadlin.
Haye. Hadda maanta adigu gabadha hooyadeera tahay.
Taleefkiisa waa waca.
Ogaas Cali Xuseen soo qabso. Gabadha maanta hooyadeera tahay. Gabadha annaga waa nala dhalatay, waa ina adeertay, adigu gabadha adaa dhalay, maanta waa dhiban tahay. Maxaad saad wax u rabtaa? Style dadki qof walba inta badan waxay leeyihiin.
Oo qaylisidoo la dagaashidna waa qalad gabar.
Style dadki qof walba inta badan waxay leeyihiin style kuma dhiiri karno, waxaa waaye berri ka maalin waa nooga bixi kartaa.
Maya, sug,
Iyadoo saas tahay oo style bilaa go'aan ay tahay, haddana annagu maanta waxaan rabnaa inaan caawino oon garab istaagno dadka maanta. Hadda fiir kuwa dadka u xigay, Roberta Calasow, Ugaas Cali Xuseen, waxaa waaye Daa'uud Khaasaan, maanta waxay diyaar u yihiin inay caawiyaan gabadhi.
Shaashada noo garaaca.
Ma maqlaysaa? Gabadhina gabadh
La idiinma daarayo waryaada, shaashada garaaca. Maxaa ka qaldan dadkan? Qadkiyaaba nagu dhedhegaaye.
Aan la maahan, laakiin annagu sax iyo qalad annagay naga dhalatay, meel nooga heraysa male.
Marka waa markay deeq geesood la joogtay dee.
Hadday ay xumaato xataa annaga fiiri, hadday wanaagsan tahay maanta waxay wanaaga
Haa.
Maya, markay u timid.
sameeyay Maanta waa la wada sheega lahay, laakiin maanta in qaar waxay maraysaa Abgaalu kasoo furtaan qolol ay aflagaadeeyaan, waxay rabaan ka sheegaan.
Waa sax.
Ma maqlaysaa?
Sax waa.
Adigu hadda style hooyadeeraa teesaa wax u rabtaa, sheeg.
Ani style hooyadeeda ahay, waxaan wax u rabaa gabadhan Abgaal Cusmaanay ka dhalatay, dad Daauudi ah waxay ka dhalatay hartay Abgaal, reer abtideed iyo reer adoogeedbo magac Abgaal anoon kala qaadaynin ina gabadhan garab la siiyo. Ani waxay iga ballan qaada, waxaan dhahday maanta nin dusha la saaran karo, qof kasta nin gabar iyo wiil way kaa cabsaayaan, style dusha ma saaran karnay dhahooya, laakiin adiga qof dusha la saaran karo oo war maqlaysa ma naqanaya, naga dambe hayrane. Haa, waa inga dambe haytir inaa gabadhan cadkeeda usoo dhicisiin. Wiilkaasna dulmigu ka galay, waxay joogtaa Yurub, sharciga isla koraan, xaqeeda ka looga dhiciyo, loo yaro loo qabto. Dadka Yurub joogo aad ku xiriirsiin, Jarmalka joogo isla xiriirtiin, gabadhaas wuxuu ku dil ninkaasna aa meel ka saartiin, iyadana inga dambayso gabadh akhlaaq loo reerkeeda ka dambaysa ay naqato. Aan ku wada hadlnaa aniga iyada.
Roberto, soo dhawow saaxib.
Sug abaay, qabooji meesha.
Gabartan.
Qabooji. Waxaan rabaa gabadha oo gabar Hawiye, codkan codkii hooyadeed miyaa marka mise mid kale waa?
Ka hooyadeed waa ta kuu sheegay deesoo kuma yidhi hooyadeed waxay tiri telefoonka iga qabo maa.
Haa, marka
Dhagaaga hadda maxaa ku maqashaa markaa?
Sheegaa runta manay sheegaa, runta manay sheegaa. Runta manay sheegaa.
Haa, noo sheeg abaay. Haa, noo sheeg.
Hooyadad maahan, waa aayadad, waa habararteed waay.
Gabadhaanaaba diidda, u sheeg gabar Hawiye, u sheeg marka. Ka jawaab.
Habaryarteed waay, hooyadad maahan, hooyadad maahan, gabartan hooyadad maahan. Hooyadad maxay joog?
Hooyadad ma dhimatay?
Maya.
Hooyadeed aawe?
Hooyadad way nooshahay, way nooshahay. Nin warsan keliya qabo. Maxay degan tahay meesha la dhahaayo Jowharay degan tahay, laakiin gabartan oo hadleyso Sacuudi Carabiya joogi jirta, aayadad waay. Xataa TikTok maxay soo geli jirtay live oo Facebook ina soo gashay, maxay caay jirtay Afgaal fahamtay.
Qof kasta gabasaar iska soo qaadat.
Qoomka Farmaajo ahay, hadda Soomaaliya joogtaa, waa habararteed waay. Waa aragtay istaal ilmaha ay hayso marka Xamar tagtay, ilmaha hayso habararteed waay. Xataa sawirka habart iyo istaal isla sawirihiin, xataa hooyadeed waa naagtan habararteed waay.
Hay waaye gabar Hawiye, marka arrintaas ka waran adi.
Yaa ku bara adi? Yaa ku baray?
Ina adeeray miska hadlaynaya waayihiin.
Cabdi Xoosey. Cabdi Xoosey.
Maya abaa, u dhaaf.
Cabdi Maa joogto.
Magaceedii.
Misocota u dhaaf, gabar Hawiyaa u jawaabaysay.
Mid socoto. Xamdi Coosey, Xamdi Coosey.
Maya, ha Nifista, ha nifisto, dadkaa naqaskaa ku dhegana, ha nifisaana.
Maxaa loo nafisa?
Ku soco.
Maxaa loo nafisa?
Haye, ku socee, habarteed iyo habarteed meel u kala wad adi.
Waa kala tahay. Ani hooyaday ani dhashay, habartay hooyaday la dhalatay. Runtaa fiican, sax. Haween habartay ima dhalin, laakiin hooyaday ani dhashay. Ani habartay hooyaday iskuma ima ahan. Hooyaday way dhashay 9 bilood soo sito, naaskeeda soo nug, laakiin aayaday caloosha kuma soo qaadin. Hooyaday ee la dhalatay waalidkay waaye, waalidkay lamaad waaye, laakiin hooyaday iyo habartay isku mid maahan. Runta la isku sheego.
Gabadhan waxay ka wadaa qofkii hooyada ahaa hooyadii waaye, laguma bedeli karo, habaryaray ka wadaa macnaha.
Naagtan dadka dhanaa sheegay habaryar waayaa la dhahay.
Haa, gabadhan hooyadeed ani waxaa maqlay way dhimatay, shuushu.
Waa tabtaasaa u maqla Facebookana waa joogi jirtaa la yidhi.
77.
Ma dhiman, waa rune.
Marka Waxaan u leeyahay gabar Hawiye ha hadashaa, waxay tahay hooyada anaa aqaana, darisaan la imay tiri, waa saaxiibaana miyay tiri, waxbay tiri.
Dhegeyso.
Marka waa in la kala gartaa codka hooyada iyo habaryarta, ma fahanta?
Maya, hooyadad hooyad nin Warsangeliya qabo, hooyad nin Warsangeliya qabo.
Gabar Harti Abgaaley, mii maqleysaa? Gabar Harti Abgaaley, gabar Harti Abgaaley, dhegeyso. Abaayo, adiga ma taqaanaa hooyada iyo habaryarta? Ma kala taqaanaa?
Xamdi Cooshey ah hooyada mar walba la hadasho islaantan habartad waaye. Ay hooyadad meel baadiya joogtaa, meel baadiya joogtaa.
Waa run. Waa run, gabadhan dhegeyso.
Laakiin hooyada ayada Xamar ay joogtaa.
Gabadha la.